الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى qodobkan ama kelmaddan oo ciwaankeedu yahay lamaxaatun min zakaati alfitri, qodobo muhima oo ku saabsan axkaamta ay leedahay zakada loo yaqaano zakaatulfitri. Waa zako runtii zakada xooluhu sida ay ugu waajibto maalka, iyaduna waxa ay ku waajibtaa badanka iyo jidhka qofka. Zakaatulbadan baa la yidhaahdaa. Dadkeenu waxay u yaqaanaan fikri bay yidhahdaan badanku, halkaa da'da ee fitri ah bay kaaf u akhriyaan. Zakaatulfitri iyo zakaatu albadan labadaba waa la yidhaahdaa. Zakadaasi waxay leedahay xukun iyo waqti ay soo gasho. Waxaa jirta cid ay ku waajibto, waxaa jira markaasi beeg iyo qadar la bixiyo, waxaa jira nooca markaasi la bixiyo. Inahaas bay ku wareegtaa. Ugu horeyn zakada la idhaha zakaatulfitri xukunkeedu waa waajib farala. Nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin ilaa aakhir alxadiid. Rasuulku wuxuu faral ka dhigay, sida xadiidka Cabdillahi bni Cumar, wuxuu faral ka dhigay oo macnaa uu faral macnaa inay tahay caddeeyey zakada la dhaha zakaatulfitriga. Marka xukunkeedu waa kaa oo waa faral. Waqtigeeda iyo xilliga ay soo gasho ay waajibto, xilli sunno ahoo ay soo gasho oo ciidda ilaa maalin ka hor ah way jirtaa, ama guud ahaanba in la bixin karo bisha Ramadaan sida markaasi iska bannaan. Laakiin xilliga ay waajibto ee faralkii uu soo gelayo ee imanka faral ahaan loo bixinayo waa cadceedda ugu dambaysa ee bisha Ramadaan markii ay dhammaatay ee bishii ciideed habeenkii u horreeyey marka la galay. Qofkii soo gaadhay maanta wax ka mid ah oo Ramadaan ahayd oo maalintii ugu dambeysay ah, caawa oo ciid ahna gaadhay, qofkaasi way ku waajibaysaa faralkeeda markaasuu soo galay. Oo waxaa la tajibu biawali leylatin fi shahri Shawaal, habeenkaa koowaad cadceeddaa dhicisteeday ku soo gasha. Markaa qofkii cadceeddaasi u dhacday maantana wax ka soo gaadhay, haddii xitaa uu dhinto oo ciiddii aanu gaadhin waa lagu leeyahay, maalintii ciideed aanu gaadhin. Qofkii laakiin maanta aan soo gaadhin ee caawa dhashay isaga laguma laha, laga bixin maayo. Kaasina waa waktigeedii oo kooban iyo xukunkeedii oo faral ah. Cidda lagu leeyahay waa ayo? Zakada zakaatulfitriga la idhaahdo yaa laga bixiya ama yaa bixiya ama yay ku waajibtaa? Zakadani waxay ka duwan tahay qaybo badan oo cibaadaadkaa, gaar ahaan zakada kalaa. Waxay ku waajibtaa qof kasta oo muslima. Muslinimun baa loo eegayaa qofkii, ha noqdo gabadh amba ha noqdo nin, amba ha yaraado ilmo yar ha noqdo, ama ha weynaado, ama xitaa faqiir ha noqdo ama hani ha noqdo. Marka laga reebo ka markaasi aynu sheegi doonno oo isagu maalinkaa wax markaasi u dheer aan haynin. Qof kasta oo shuruuddaa laga helo oo mucsirka zakaatulfitriga loo yaqaano aynu sheegi doonno aan ahayn, zakadii zakaatulfitriga la odhan jiray waa lagu leeyahy. Waxaa halkan marka la joogo zakaatulfitriga waxaa mucsir loo yaqaanaa qofka maalinkaa uu joogo iyo habeenka ciidda aan wax dheer haynin. Macnaheedu wixii la karinaya baa laga hadlayaa, iyo cuntadii ama wixii lagu soo iibsan lahaa raashinkaa wax dheer. Tusaale ahaan maanta kiiloogii la karsan lahaa way haystaan, caawana wixii la karsan lahaa way haystaan ama wuu haystaa qofkaasi. Qofkii intaa wax ka badan haysta zakaatulfitriga waa lagu yeeshaa, qofkii intaasun iyo wax ka yar hayana laguma yeesho. Marka qof kasta oo muslima oo habeenkaa iyo maalintaa cashaawaqadihiisii wax ka dheer haya, zakaatulfitrigu way ku waajibaysaa. Cidda lagu yeeshaana waa qofka muslimka ah ee maalinkaa iyo habeenkaa wax ka badan helaya. Qodobka Saddexaad, qofkii cid ka mas-uulka ahaa isaga garanoo ku waajibtay, cidda uu ka bixinaya ay ku waajibayso waa ayo. Qofkii mas-uulka ahaa waxaa laga rabaa marka koowaad isaga naftiisii inuu ka bixiyo. Waxa labaad oo laga rabaa inuu ka bixiyo ciddii inuu masaariif siiya ay waajib ku ahayd. Dadka qaar masaariifta la siiyo waxaa loo siiyaa sunno ahaan iyo ixsaan ahaan iyo samafal ahaan. Kuwaa waajibi maysa zakaatulfidrigoodu, oo marka horeba waxaa loo masruufaya ama loo biilinayay ixsaan buu ahaa. Dadkii guriga iska jooga ee qaraabada ahaa, dadkaa ehelka ahee wax la siiyo, dadkaa zakaatulfidrigoodii waajibi maayo. Laakiin cidda ay faral ku tahay ninka guriga leh inuu masaariiftooda bixiyo, ciddaas bay zakadoodina ku waajibaysaa. Waa sida ubadkii yaryaraa ee aan weli qaan gaadhin iyo ooridii oo kale, labadaas baa ugu soo horgalaya dadka markaasi ay ku waajibayso. Waxaa isweydiin le baraarujinna u baahan, in badan waxaa dhacda dadkeenna zakada markay bixinayaan la zakaatulfitriga, dadka guriga jooga madax kakow baa loo tiriya. Ninku wixii markaasi uu guriga joogay oo dhan buu tirinaya, inantii guriga joogtay shaqaalaha ahayd, carruurtii markaasi qaraabada ahayd, kuwii wax baranayey, qaar rag waaweyn oo qaangaadha, hablihii waaweynaa, waxaasoo dhan waa la tirinaya, kadibna wuu bixinaya. Iyaguna hadday doonaan maba ogaba. Arrintaasi arrin sax ah maaha. Lama diidana dadkan in wax la siiyo, in la gacan qabto, in markaasi qofkan uu wax la baxo, laakiin xaggii ansixitaanka cibaadada ayaa laga eegaya. Waxaan waa cibaado, niyay u baahan tahay. Sida salaadda qofka tukanaya isagu u niyoodo bay u baahan tahay qofkan qaangaadhka ah ee madaxa bannaan een cid isagu wakiilanan, cid dirsanin, shaygan isagu inuu bixiyaabaa la doonaya. Marka laba midun bay kaga ansixi kartaa: inuu isagu wakiisho qofkii guriga uu u joogay oo uu idhaahdo zakadii iga bixi oo uu u idmo, ama isaguba uu ka idan qaato u idhahdo zakadii ma kaa bixiya, iyo in uu dee kolleyba tan uu ka bixinaya isaga ku wareejiyo, uu idhahdo zakadaadii wa taase, kol haddii aad qof mas-uula tahay oo weyn adiga kaa gudaysaaye iska bixi. Labadaas siyood mid bay u baxaysaa, laakiin in madaxun laga tiriyo zakadaasi ku bixi mayso. Qodobkaasi marka waa qodob runtii aad iyo aad baraarujinta u baahanta u muhiim tahayoo innaga aada inooga khaldan ee ha lagu baraarugsanaado in dadka zakada markaasi ay iska saxaan zakaatulfitriga, maadaama shay waajib ay tahay. Qodobka afraad waxaa la isweydiin karaa qofkii qadarkii laga doonayey wax ka yar haya oo intii wada gaari waaya muxuu yeelayaa? Tusaale ahaan 10 qof baa la doonaya inuu bixiyo. 10-kaa qof dee 10 saac baa laga rabay, waynu arki doonaa qadarku intuu noqonayo. Ma wada hayee, 5 buu maalan hayaa, isagoo 10 kiilo laga raba maalan ama 20 kiilo ayuu 10 kiilo hayaa, 10kii kalena ma hayo. Sidee buu yeelaya? Miyuu iska wada daynaya mise intaa uu hayuu bixinaya? Maya, intaa uu hayuu bixinaya. Oo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma istatactum. Culimmaduna waxay yidhahdaan markaasi qaacido: almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Shayga la kari karaa ee kuu fudud intii aad weyday kuma xidhna, ee intan aad heshay way madax bannaanto, waad bixinaysaa. Markaa qofka wixii laga doonayay kala badh hela intuu isku duuduubo dadkiioo tobanun intaa bixin maayo, ee qof walba waxba ile niyad gaara wax lagaga bixiyaaye, sida loo kala dhow yahay buu ugu kala niyoonayaa kuwa dambe ha hadhaane. Marka halkuu ka bilaabaya? Wuxuu ka bilaabaya naftiisa, isagaa iska bilaabaya oo isaga horta isula niyoonaya inuu intuu horeysa saacii koowaad iska bixiyey. Wuxuu markaasi ku xigsiinaya ooridiis hadduu oori leeyahay, waa qofka labaad ee soo raaca. Wuxuu ku xigsiinayaa ilmaha yar, ubadka yaryar ee weli aan qaan gaadhin, kaasuu ku xigsiinaya. Wuxuu ku xigsiinayaa aabbihii haddii nafaqadiisa iyo biilkiisu uu waajib ku yahay weeye. Haddii aabbuu madax bannaayo markiisa horeba uu sidiisa isaga bixinaya laga hadli maayo, laakiin aabbihii iyo biilkiisu waajib ku ahaa hadduu jiro, aabbihii buu ka afraad ka dhigaya. Wuxuu shanaad ka dhigayaa hooyada, oo halkan marka la joogo zakaatulfitriga culimmadu waxay dhahdeen aabbaha iyo hooyada aabbaha horeynaya, hooyaduna way ku xigaysaa. Wuxuu ugu dambaysiinayaa markaasi waladkii weynaa ee isagu uu dhalay ee qaangaadhka ahaa maalan, haddii uu yahay markaa mid aan isbixin karin ama Mid markaasi zamin iyo waxaasoo kale oo naafo ah isagu markaasi ku xigsiin doona. Tartiibtaasuu u wadaya wixii ay ka godo. Waay, wixii ay ka go'do halkaasuu markaasi insha Allahu ku ekaynaya. Waxaa isweydiin leh qadarkeeda intee la bixiyaa zakadan. Waxaa la bixinayaa saac. Nabigaa sheegay calayhi salatu wasalam, saacan min tamrin. Saacu waa beeg wax la dari jiray markii xilliga rasuulka calayhi salatu wasalaam, sida dee iminka inagoo nidhaa jeeg oo kale weeye ama weel saas oo kale wax la dari jiray. Xilligeennan markii la dhadhaweeyey waa qadar 2 kiilo iyo qadhiidh yara weeye, 2 kiilo raashina iyo wax yaroo qadhiidh ah ayuu noqon karaa. Dadkeenu inaga 2 kiilo iyo bar bay bixiyaan. Way fiican tahayoo waa ixsaan iyo ziyaado dheeraada, intay wax ku dhaafi lahaayeen wax kuu dheeraadaan. Jinsiga iyo nooca la bixinayaa waa cuntooyinka la dhahdaa alquut almucashar, waxyaabaha laga bixiyo zakada laga bixiyo, waa raashinka la cuno ee caadiga ah iyo timir oo timirtu ay ku jirto. Waxaa soo raaca caanaha la dhahdo aqadka caana fadhiga ah. Kuwaas baa markaasi raashinka noocaasa baa la bixinayaa. Siday u kala qiimo badan yihiin, siday u kala cunis badan yihiin oo u kala isticmaal badan yihiin dalkaa qofku joogo iyo deegaankaa uu joogo ayaana markaasi loo sii raacaya. Oo haddii meeshu joogo cuntada ugu badane commonka lagu cunaa ay bariis tahay, bariis baa la bixin. Haddii ta ugu badane lagu cunaa ay garow tahay, garow buu bixin. Waxaa isweydiin leh ugu dambayntii, goorma ayaa markaasi wuu ansaxayaa in la bixiyo zakaatulfitrigii ugu dambaynta? Xaggii hore waynu soo aragnay halka ka bilaabanto, laakiin goormaa ugu dambayn karta zakaatulfitrigu? Sida sunna ahee wanaagsane waa intaan salaada ciidda la gelin in la bixiyo, la dhammaystiro habeenkaa ilaa subaxa salaada ciidda intaan la gelin. Waxaa iska bannaan maalinta ciidda oo dhan xitaa iyadoo la tukaday in la bixiyo. Waxaa xaaraan ah in la daba mariyo maalinta ciidda oo wixii ka dambeeya loo gudbo, qalay noqon doontaa, wakhtigeeduna wuu dhaafaya maalinkaa haddii markaasi la dhaafiyo. Raashinka la bixinayaa waxaa shardiya inuu yahay raashin bad qaba oo aanu ahayn mid la kariyey, oo aanu ahayn markaasi mid la daqiijiyo daqiiqa, oo aanu ahayn mid jajabay, oo aanu ahayn markaasi mid cillad kale leh. Wuxuu Imaamu Nawawi leeyahy raximahullah: qultu alwaajibu alxabu saliim. Raashin bad qaba oo saafi oo nabad qaba ayaa markaasi uu ku ansaxaya, ayaa markaasi uu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah. Guud ahaan waxaa dardaarankeenu yahay zakaatulfitri cuntooyinkaasay ku baxdaa, ha la iska daayo in lacag lagu bixiyo. In lacag lagu bixiyo culimo badan baan ogolayn, ugu yaraan khalkhal bay gelaysaa oo bad waxaa markaasi cibaadadaadii baa waxay gelaysaa way ansaxday iyo may ansixin. Marka shaygaa la isla ogol yahay in lagu bixiyo, xilli fiicanna la bixiyo, marka la bixinayana axkaamteeda culimada iyo cidda kaag dhow la weydiiyo, dadkuna ay aada isaga hubiyaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa kuwii cibaadadooda ay ansaxday Ilahay inuu inaga dhigo akhriya adduunyaba. Sali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.